Ninkan isagoo markuu soo toosay kadib mu riyoon, laakiin markuu soo hurdada uga soo kacay wuxuu leeyahay Isagoo soo jeeda weyaan ninkani.
Isagoo soo jeedo.
Wuxuu idhi: waqti waqtiyada ka mid ah ayaan habeen saq dhexe soo toosay. Kadib waxaan is idhi salaad tuko. Kadib waxaan arkay wax madow oo indho cascas leh. Kadib naftii ayaa cunaha isugu kay timiday. Markaas kadib ayaan ashahaadda qabsaday. Wuxuuna igu yidhi: geeridaadii ayaa soo dhowaatay. Markii aan ashahaatay wixii waan waayey.
Alxamdu lilaah, qofkaasi kurbaa la socota, mushkiladaa jira nolosha waaqiciisa, culays baa haysta. Dadka inta badan riyooyinkoodu waa dhibaato kaa haysata waaqican aad ku nooshahay ayuunbuu qofku intuu tagu seexdo uu ku nafisayaa. Shaqaad ka shaqaysaa, booskaagaa for example ku diiqa ama kugu adag oo maaragtay kaa daba shaqeeya. Habeenkii waad seexanaysaa, waxaad ku riyoonaysaa adigoo gawda ka saaray oo dilaya. Waad ku nafisaysaa culayskii kaa haystay lifekii caadiga ahaa, noloshii caadiga ahayd ayaa waxa weeyaan riyadu waxyaalaha ay leedahay waxaa ka mid ah mutanafis, sidii ninkii caalimka ahaa ee Jung la odhan jiray, culammadii fasiraadda riyooyinkii hore culumteedan soo bandhigay. Marka qofkaa kurbaa haysata, mashaakil caayiliya laga yaabaa inay jiraan, werwer baa jira laga yaabaa, depression baa laga yaabaa inuu jiro, xaalad nafsiya ayay u badan tahay. Makhluuqaadka qariibka uu arkayaana waxa weeyaan shaydaanku iska naaraya, adkaartana wuu akhrisanaya. Sidii aynu hore axaadiista ugu sheegnayna, qofku haddii waxyaalahaasoo kale uu la kulmo, saddex jeer buu bidixda tufayaa, shaydaanku iska naaraya, dhinaca kale uu seexanaya. Hadduu laba ragcadood tukan karayana, sidii nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ayuu insha Allahu tacala la imanaya. Laakiin riyadiisa, ninkaa riyadiisu waa riya nafsi u badan, waxshi iyo waxaan la garanay siduu egyahay oo indhawaaweyn oo cascas iyo waxaas haddaad aragto, qofka xaala nafsiya ayaa haysa oy u sabab tahay nolol maalmeedkiisa uu ku nool yahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.